Habeenimadii xalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Xaawaley oo ka hadlaya haween kala duwan oo horumar ka sameeyey qaaradda Afrika. Buuggan ay qortay gabadh dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Suuban Maxamed Jaamac Bootaan. Madasha buuggan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta ururada siyaasadda, xildhibaano, aqoon-yahano iyo dhalinyaro tiro badan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay oo ujeedada buuggan Xaawaley faahfaahin ka bixisay qoraaga Suuban Maxamed Jaamac Bootaan.
Waxaa buuggan igu kalifay kadib markii aan in badan akhristay qaar ka mid ah taariikhda qiimaha badan iyo qaybo ka mid ah haweenka xaqiijiyey guulaha wax ku oolka ah ee noloshooda, kuwaasoo ay igu soo dhacday inaan buug ka qoro markii dambe. Maadaama oo aan ku jiray bahda saxaafadda, waxaan mar kasta si dhow ula socday xaaladaha wararka ee haweenka qaaradda Afrika, kuwaasoo lagu xardhay bogoga warbaahinta waaweyn ee caalamka, kuwaasoo ay ku jiraan qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee iyaguna buugga Xaawaley aan ku xusay haweenka geesiyaasha ee Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee kasoo jeeda qaaradda Afrika, kuwaasoo sida idiin muuqata ku muuqda jaldiga buuggan. Waxaan u mahadnaqayaa Alla subxaana wa tacaala isagoo ii oggolaaday wax kasta inay u dhacaan sida ugu quruxda badan leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee xafladdan qiimaha badan, kuwaasoo ay ugu horeeyaan haldoorka bulshada, siyaasiyiinta, haweenka, saxafiyiinta shaqada culus ila qabtay ee sida adag ila shaqeeyey. Waxaa ka arkayaa qoyskayaga, aabbahay Maxamed Jaamac Bootaan Walwal, aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyadii Asma Maxamed Abiye.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiintii iyo aqoon-yahanadii dhalinyaradii kasoo qayb gashay madasha buugga Xaawaley.
Waxaan hambalyaynayaa inanta yar ee Suuban oo runtii ku dhaqaaqday tallaabo horumara. Halka waxaa igu dambaysay baan u malaynayaa maalin laga hadlayay buug uu qoray Maxamed Baaruud oo laydhaa Weerane. Habeenkaa waxaan idhi hablo fara badan oo dhalinyarada fadhiyayo, na innaguna goorba buug aynu soo qornay sacabka loo tumayaa baan idhi. Runtii habeenkii baa igu soo dhacay xusuustii qof kasta oo horumar gaadha, nin kasta oo siyaasi noqda, nin kasta oo wax ismooda, qof kasta oo meel kasta oo muuqda, waxaa ka dambaysa hooyo qaaliya amba gabadh qaaliya oo xagga dambe ka taagan.
Waan u hambalyeynayaa brogaraamkan ay Suuban soo diyaarisay, buuggan quruxda badan waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo salaamayaa oo aan u hambalyeynayaa bahda suxufiyiinta oo runtii ay Suuban ka tirsan tahay, tilmaan iyo tusaalena ugu filan in wax badan ay qaban karaan.
In badan baa buugaag la qorayay oo suugaanta iyo dhaqanka iyo arrimaha bulshada laga qorayay, oo dadka ugu badan ee qorayayna ay rag ahaayeen. Farxad bay tahay gabadh dhalinyaro oo da'daasa in karti noocaasa iyo dadaal noocaasa ay muujiso, iyadoo caqabado badan waajahaysay, xog badan oo ka horraysayna aan hayn, inay wax ka qorto hormuudka haweenka qaaradda Afrika.
Waxaan ku faraxsanay inaan halkan caawa kaga soo qayb galay walaashay Suuban Maxamed Jaamac Bootaan buuggeedii Xaawaley oo aanu ka wada tirsanay bahda warbaahinta. Farxad gaara bay noo tahay caawa in gabadh wariyaha ay qortay buug, buuggaasina uu ka hadlayo haweenka qaaradda Afrika, isla markaana ay ku jiraan haween Soomaaliyeed iyo weliba gaar ahaan haweenka Somaliland oo door weyn ka soo qaatay dalka.
Dhallinyarta wax qoraysa in la dhiirigeliyo waa muhiim, siiba gabdhaha, maxaa yeelay qoraalku waa raad inaga hadhaya oo taariikha oo ka turjumaya nolosheenna wakhtigaa taagan ka turjumaya. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Annagu urur ahaan, Kaah ahaan, waxaan qaadanaynaa 100 buug oo xafiiska la keeni doono.
Waxay tidhi: aniga magacaygu waa Xaawo Qodax, waxaan ka imaaday waddanka UK. Safar dheer ayaan usoo galay sidii aan uga soo qayb geli lahaa buuggan. Waxay tidhi: waxaan hambalyo u dirayaa gabadha yar ee dhallinyarada ee qortay buugga Suuban, anigoo ku hadlaya afka magaca hablaha maqalkala ee ku nool Somaliland.
Waxaynu u baahannahay taageero mug leh oo aynu ku dhiiri gelinayno inantaa inay hindisaha ay gashay aynu u rumayno.
Bugaag badan ka iibsanno, la tacabno dadaalkaa ay geysatay, innaguna aynu berber istaagno. Anigoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada, waxaan u qaadayaa 100 buug oo la geyn doono xafiiskayga, la keeni doono.
Tahay abwaaniin, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay halgamaayadii iyo dadkii u soo halgamay waddanka, inta ugu badan dumarka waxba lagama idhaahdo. Marka haddii ay Suuban samaysay inay dumar badan oo halgamaayaala oo nolosha dhinacyadeeda kala duwan, hadday tahay ganacsigii, hadday tahay siyaasaddii iyo hadday tahay dhinacii horumarka kale bulshadaba, inay hal buug ku soo ururisay oo haween badan oo tiro badan waxay soo qabteen iyo legasigoodii iyo maxaa halgankoodii iyo waxtarkooda ku jiro, iyo macno gaar ay noo samaynaysaa.
Walaasheen Suuban Maxamed Jaamac, Suuban Bootaan, oo runtii ah gabadh daayar, karti badan, akhlaaq badan, ka mida howlwadeennadayda shirkadda socdaalka Bariya Galbeed. Suuban waxaan runtii ku bartay oo aan ku aqaanaa sida aad u aragtaan buuggaasi miisaankaa leh ee qaaradaha ka gudbay ee waxa weeyaan soo koobaya haweenkii haldoorka qaaradda Afrika, oo ay ka mid yihiin haweenka reer Somaliland ee haldoorka ah, inay u taafaxaydato, uga dhigto haweenka haldoor, uga dhigto dhiirigelin.
Caawa halkan waxaynu isugu nimi oo aynu kulmisay madasha walaasheen Suuban Bootaan inaynu dhiirigelino, garab istaag u muujino. Runtii Suuban waxay muujisay karti oo dhanka dumarka qura ma ahee, dhanka dhalinyaronimada ay muujisay qofku isagoo dhalinyara inuu shaqaysan karo, waxna qabsan karo, taasina ay tusaale nool u tahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland.
Bahdii saxaafadda oo markii horreysay ee ilan saxaafadii ee suxufiyadii buug qorto intaa la eg mugaale, farxad bay u tahay bahda saxaafadda. Qoraa iyo suxufinimo markaad isku darsatana waa ka sii wanaagsan tahayba. Annagu Sahan TV ahaan 30 buug baanu qaadanaynaa oo aanu shaqaalaha iyo wariyaashu ay guryahooda dhigan doonaan, maha xafiiska loo qaadi maaye.
Gebagabada munaasabadda ayaa waxaa soo xidhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Buug ay qortay oo xuduudda xadkeenna Soomaaliya ka baxsan iyo Somaliland intaba oo dhammaan qaaradda Afrika haweenkeeda ka qortay dhib bay leedahay. Buugga noocaas oo kale oo aan innaka inagu cusbayn oo inaan hore u arag oo malaa reference hore oo hore loo qoray oo dalkeenna yaalla aanay arag iyo da'deeda marka laysu eego, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaana leenahay ku-dayasho fara badan buu u baahan yahay. Aad iyo aad hana loo akhriyo, hana la barto. Marka aan taariikhdeenna dib u raacno, dalal fara badan oo qaaraddan aynu ka mid nahay ayaynu xagga aqoonta, xagga xilliyadii iskuulladu ay ka furmeen, xagga da'dii mutacalimiinta ahayd ee dalkan soo martay, ilaa iyo aabbihii ugu horreeyey ee dalkeenna ka bilaabay tacliinta, Maxamuud Axmed Cali, in maxaanku idhaahdaye aynu qaarkood fara badan kaga wanaagsannahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.